Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowladda Federaalk Soomaaliya oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dalka Soomaaliya ee ku saabsan caabuqa coronavirus, isagoo sheegay in xilligan uu aada u sii yaraanayo kiisaska cudurka coronavirus ee la diiwaangelinayo. Waxa uu sheegay in Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowladda Soomaaliya ay sii wado dadaalka ay kula tacaalayso caabuqa corona, isagoo caddeeyay in dhammaan wadanka Soomaaliya oo idil baadhitaanadii laga sameeyey 24kii saacadood ee lasoo dhaafay keliya la diiwaangeliyey hal kiis, taas oo muujinaysa inuu dalka aada uga sii yaraanayo caabuqa COVID-19. Waxa uu intaasi ku daray in tan iyo wixii ka dambeeyey markii la furay duulimaadyada caalamiga ah aysan jirin kiisas badan oo la xidhiidha cudurka oo ay diiwaangelisay dowladda Soomaaliya. Arrintaasna wuxuu ku tilmaamay inay tahay mid muujinaysa in cudurku u muuqdo mid sii dabargo-aya, balse aan la tilmaami karin inuu dhammaaday, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sii hadlay wasiirku, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed ay muujiyaan dadaal xoog leh oo ay kaga hortagayaan wax kasta oo sabab u noqon kara faafitaanka caabuqa coronavirus, maadaama sida uu hadalka u dhigay weli dunidu hadal haysa xanuunkan oo ahaa mid safmar ahaa.
Sidaa la socotaan, adduunka mar kale wuxuu ka sheekeynayaa waxa la yidhaahdo dabeel kale ama wave kale oo COVID ah. Annagu alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa saa la socotaan, bishii hore waa tii wadankao dhan la furay oo diyaaraduhu ay soo galaan. Nambarada annaga hadda tusaale ahaan maantadan aan joogno, 27kii saac ee lasoo dhaafay baaritaanadii la sameeyey wadanka oo guud oo ay Somaliland ku jirto, Puntland iyo gobolada koonfureed guud ahaan, mise dowlad goboleedyada koonfureed oo dhan ku wada jiraan, inta nambar ee la baaray haddaa fiirisid, Banaadir oo kale oo ahaa meelihii ugu badnaa, hal qof ayaan ka helnay oo positive ah. Taas micnaheedu waxay tahay in uu cudurka sii yaraanayo, laakiinse micnihiisuna uu ahayn inuu dhammaaday. Marka cabsidu mar walba way jirtaa, annagu adduunkaanu ka mid nahay. Mar walba waxa kan uu soo zaa'idana annagana inaan taxadirkeena aan qabno waa loo baahan yahay. Laakiinse sidaan dareemayno, waxaan dareemaynaa in Ilaahay uu u dhaamay sida dadyowga kale ay ula dagaalamayaan dadkan shacabka Soomaaliyeed run ahaantii dhibaatooyin kaleba ay haystaanba, Covidkana inuu Ilaahay ugu darino uu u nimceeyo. Laakiin iyadoo taasi ay jirto, Ilaahay aan u mahad celinayno, taxadirkeenana inaan qabno, isla mar ahaantaa wasaaraddana wacyigelinteeda ma joojiso. Dowlad goboleedyada oo dhanna run ahaantii adeega noocaas iyo howlahaasi way dardargelinayaan si wacyigelinta guud ahaan ummadda oo dhan ay u wada gaarto, ayna u ogaadaan run ahaantii cudurkan iyo cuduradaha kale iyo sida loogu hortegi karo.
Sanadkan aynu ku guda jirnay ee 2020, gaar ahaana bishii Maaj 6deedii, ayaa Soomaaliya laga xaqiijiyey kiiskii ugu horreeyey ee ku saabsan caabuqa coronavirus, waxaana guud ahaan kiisaska laga diiwaangeliyey dalka Soomaaliya ay sare u dhaafeen 3000 oo kiis, iyadoo tirada dhimashaduna ay aada u badnayd. Ciidaa Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.